Dhaqan waxaa jiray rajiimkii hore oo abuuroo ah qofka mucaaradka hadduu hadlo ha loo jawaabo. Marka madaxweyne waxoogaa naga xisho, xataa faysas cusub keen. Haddaanba la daynayninba aflagaadadii kuwii la yaqaanay oo shalayna dhahayay qabiiliistayaal waaye, tuugo waaye, ha la soo qabto, ha la weeraro, kuwii naftoodii haddana asaga waxay isaga dhigayaan inay yihiin niman dadka u aflagaadaynaya. Taas waa aad. Laakiin aniga hadda madaxweynaha mucaaradan isleeyahay waa wada ogtihiin. Markuu asaga hadlo ama aniga aan hadlo ama Sheekh Shariif hadlo, waxaa laga hadalsii jiray wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka laga hadalsii jiray, annagana cambaarehe. Waa run dee, annaga nafteenna dad xasaanadoodii ilaashtay ma nahay. Alle xasaanaddu midna waa qaanuuni oo waxay ku qoran tahay xeerarka, midna waa inaad dadweynaha ay ku siiyaan, dadweynaha ay ku onorgareeyaan, dadweynaha ay ku sharfaan, dadweynaha ay ku qiimeeyaan, dadweynaha xildhibaankiia soo galay u istaagay dhahaan, waa xildhibaankii halaga leexday ay ku dhahaan. U maleymaya taas inaan kasbanna annaga, taas kasabkeeda ma hayno. Inaan kasbannaan loo kaga baahan yahay. See ku kasba karnaa? Waa inaan dadka u shaqaynaa, waa inaan dadka u adeegnaa. Inta badan annaga danaheena un baan ka hadalnaa. Markaa meeshaan nimaadno, jidkaa nala ku istaajiyey, waa nala ku xiray, waa nala yeelay, saasna lama yeeli, dadtooda ka hadla un baan nahay. Laakiin dhibaatada dadka haysata iyo mashaakilka dadka haysta annaga kama hadalno. Waxaa kuu soo haray dadkan oo hadda laga sheegay ninkii odaga ahaaye, magaciisa muxuu ahay, Manaste gobolka iyo dadka lamida, keligiis maaha. Dhaqan waxaa jiray rajiimkii hore oo abuuroo ah qofka mucaaradka hadduu hadlo ha loo jawaabo. Dhaqankaas waa soo jiri jiray. Laakiin aniga hadda madaxweynaha mucaaradan isleeyahay waa wada ogtihiin. Markuu asaga hadlo ama aniga aan hadlo ama Sheekh Shariif hadlo, waxaa laga hadalsii jiray wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka laga hadalsii jiray, annagana cambaarehe. Waxaa iiga dara marka madaxweyne aniga waxaan islahaa dhaqankii wuu bedeli doonaa, ilaa asaaba victim usoo ahaa jiray, soo maaha? Horta shaqadii uu sii hayaa. Waxaa ka sii dara mataqaanaa, dadkana waa kuwii shalay markuu madaxweynihii hore joogay aniga isaga na aflagaaday jiray, waa kuwii naftoodii, xataa kuwa cusub xataa maaha, waa ayagii naftoodii. Marka madaxweyne waxoogaa naga xisho, xataa faysas cusub keen. Haddaanba la daynayninba aflagaadadii kuwii la yaqaanay oo shalayna dhahayay qabiiliistayaal waaye, tuugo waaye, ha la soo qabto, ha la weeraro, kuwii naftoodii haddana asaga waxay isaga dhigayaan inay yihiin niman dadka u aflagaadaynaya. Taas waa aad la kala xishooday ku runta.